Hibadu waa deeq Alle, laakiin waa sida dhul beereedka oo haddii aan la falin, tacabna la gelinin, lagama helo miro. Waxay u baahan tahay shaqo adag iyo in hannaan sax ah loo maro guul ka gaaristeeda. Waa sababta laba qof oo isku hibo ah uu midkood guul uga gaaro, kan kalena dambaska aanu ka kicin. Hibadu way kobacdaa oo ay miro dhashaa, way gurtaa oo ay dhimataa, sidoo kalena way qaddaa oo ay u baahataa in dib loo soo nooleeyo. Haddaba muuqaalkan maanta waxaan ku eegi doonaa hibo keliya guul kuma horseedayso ee waxay u baahan tahay shaqo. Waa nuxurka muuqaalka waxyaabaha uu inoo xambaarsanaan doono. Haddaba hibo keliya guul kuma horseedayso, waxay u baahan tahay kaabayaal aanad la'aantood ka faa'iidaysan karin hibada kugu jirta. Waxaa sidaasi qabaa John C. Maxwell oo uu ku qoray buggiisa Talent Is Never Enough. Waxaana uu ku doodayaa in hibadu uu ku duugan yahay qofka aanay iyadu bannaanka isu soo saaraynin haddii aanay helin dadaal, afkaar, cugasho iyo go'aamo sax oo bacrimiya. Maxwell waxa uu soo gudbinayaa 13 habdhaqan oo uu sheegay in qofka ay ka caawinayaan sidii uu halka ugu sarreysa uga gaari lahaa guusha hibadiisa. Midda koowaad, is-aqoonsi. Haddii aanad aaminin in hibadaasi ay kugu jirto, guulna ka gaari karto, heli maysid kalsooni iyo dhiiranaan aad kaga miro dhaliso. Tan labaad, xiiso. Xiisaha iyo xamaasaha hawsha lagu galaa waxay xoojisaa ku dhegnaanta hawsha iyo in dulqaad loo yeesho. Curin. In dadaal la geliyo curinta afkaar xoojinaysa godlinta hibadu waxay furo u tahay guulka gaarista hibadu. Fiiro. In fiiradaada aad isugu geyso ka faa'iidaysiga halka aad ku xoogan tahay iyo ka gaarista yoolashaadu waxa ay kugu hagayaan guul. Diyaargarow. Guusha hibadu waxay u baahan tahay in diyaargarow iyo dadaalkeeda oo la joogteeyo. Howlgelid. Tallaabooyin la taaban karo iyo horu socod joogto ah waxay ka mid yihiin furayaasha guusha. Iyo hal adeyg. Ka guuleysiga caqabadaha iyo kasoo kabsashada turaanturadu waxa ay laga maarmaan u tahay guusha. Dhiiranaan. Naftu waxay jeceshahay ku nagaanshaha xayndaabka raaxada. Inaad cabsida ku dhiirato go'aamada guushana aanad kaga baaqan khatarada ay keeni karaan. Aqoon kororsi. Waxbarasho joogto ah, maskax furnaanta iyo waxyaabaha ama waayaha oo wax laga bartaa waa hab kale oo lagu korin karo hibada ee adiga kugu jirta, kana caawinayso gorfaynta iyo sidoo kale gufeynta galdaloolyooyinkaaga shakhsiyadda. Dabeecadda wacan ee daacadnimada iyo qiyamka xooggan waxay si wanaagsan ay u noqdaan guusha waqtiga fog ee hibada. Xidhiidhka. Xidhiidhada bulshada ee togan waxay koriyaan soo saarista hibada. Xilkas. In ficiladaada iyo natiijadaada go'aamadooda aad mas'uuliyaddooda qaadaa waxa ay laga maarmaan u tahay ka miro dhalinta hibadaada. Iskaashi. Iskaashi aad dadka ku caawin karto amaba dadka kugu caawin karo yaa la samaystaa, waana sabab kale oo guul ku horseedi karta hibadaada. Keli socodsho iyo in hawshoo dhan aad keligaa qaadato kuma gaari kartid guul. Hibadu waa sida ilbiyood oo Alle ku manaystay qofka, balse biyo qura ma noqdaan webiga ilaa ay helaan marin, dhaqaale iyo jihayn. Sidaasoo kale qofka hibada leh wuxuu u baahan yahay duruufo iyo dadaal kaabaya si hibadiisa u noqoto mid miro dhal ah oo guulaysata. Haddii aan isla qodobada qaar aynu sii wadno, deegaanka kugu habboon. Hibadu waxay ku baxdaa deegaan ku dhiirigelinaya ee aan kaa niyad jabin howlaha aad adigu doonayso inaad samayso. Haddii aad ku jirto meel aan qiimeyneynin hibadaada, way adkaanaysaa inay iftiimato, guulna aad ka gaarto. Waqti u qoondayn. Dad badan ayaa leh hibo, laakiin kuma siiyaan waqti ay ku horumariyaan hibadooda. Hibadu waxay u baahan tahay jadwal, ku celcelin joogto ah iyo waqti loo qoondeeyey si loo ilaaliyo. La talin iyo hogaamiye. Hogaamiyaha ama mentorka waa muraayadda hibadaada. Waxay ku muujinayaan khaladaadka aad adigu arki karin, waxayna kugu hagi karaan waddooyin horay loo maray. Qof walba hibo ayuu leeyahay, balse ma ogo heerkeeda. Qofka hibada leh wuxuu mar walba falanqeeyaa meesha uu ku wanaagsan yahay, meesha uu ka liito, meesha uu u baahan yahay in la saxo. Qofka hibada leh waxa uu u baahan yahay inuu fahmo naftiisa, waxa uu jecel yahay, waxa uu neceb yahay iyo waxa kicinaya hal abuurkiisa. Iswacyigelintu waxa ay kaydisaa tamarta hibada. Hibadu ma sugi karto fursad weyn, waxa ay tijaabisaa waxyaabaha yaryar. Fursadaha yaryar ee maanta furaya albaabada waaweyn ee beritoole ayaa loo baahan yahay in aad samayso. Hibadu waa miraha u baahan in la tijaabiyo farsamooyin kala duwan ilaa qofka uu ka helo qaabka ugu fiican ee uu ku shaqeyn karo. Isbarbardhigga dadka kale wuxuu dilaa hibada. Qofka hibada leh waxa uu ku tartamaa naftiisa, ma ahan dadka kale. Maareynta waqtiga iyo tamarta. Hibadu waxay u baahan tahay tamar iyo qorsho. Qofka aan waqti maamulin ama waqtigiisa si wanaagsan u maareyn waxa uu waayaa wax soo saarka. Xanaaneyn dhanka maskaxda, mental wellbeing waxa loo yaqaano. Stresska, walbahaarka iyo ku mashquulidda arrimo badan waxa ay daciifiyaan hibada. Maskax furan iyo naf degan ayaa kor u qaada hirgelinta hibada. Ka fogaanshaha dadka niyad jabka keena. Hibadu waxa ay u nugushahay saameynta dadka. Haddii aad la joogto dad ku diida ama ku yareysta hibadaadu iyo waxa ay adigu aad kari karto, taasi hoos ayay u dhigtaa. Qofka hibada leh wuxuu leeyahay aragti dheer. Ma jiro guul degdeg ah oo hibo ku dhisan. Qorshe dheer iyo himilo sarreysa ayaa ka dhigta hibada mid adkaysata. Guuldarro kasta waa cashir hibada lagu barto. Qofka hibada leh wuxuu bartaa in guuldarrooyinka ka faa'iidaysigooda halka uu ka quusan lahaa marka guuldarro uu la kulmo ama fashil uu la kulmo. Akhlaaqda wanaagsan waxay tahay furaha ugu wanaagsan ee muhiimsan ee hibada lagu ilaaliyo. Hibada ee aan lagu larin edeb, daacadnimo iyo qiyam ma gaadho meel dheer. Hibadu waa waxa maanta keliya qof walba oo inaga mid ah uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaystay. Dadkuna isku hibada amaba isku hiba ma wada aha dhammaantood, ma wada noqon karaan. Balse waxaa jira qof hibadiisa ka faa'iidaystay ilaa heer uu ka guungaaray yoolasha iyo hadafyadii nolosha uu ka lahaa. Muuqaalkan intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Haddii uu ku anfacayo, fadlan subscribe inoo saar, meel dheerna gaarsii muuqaalkan. Mahadsanid.